Boqolaal shacab Soomaaliya ayaa maanta isku soo baxay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddankani Kenya, halkaas oo ay ka dhigayeen dibadbax ballaaran oo cadaalad loogu dalbayo dilkii foosha xumaa ee loo geystay, Allah u naxariistay, hooyo, gabadheeda iyo gabar ay habaryar u tahay oo meydkooda laga kala helay magaalooyinka Parklands, Bahati iyo sidoo kale Machakos. Waxaa gebi ahaanba la xiray goobaha ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyada islamarkaana dalbanayay in la helo dadkii falkaasi ka dambeeyey. Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa ka hadlayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda in dadkaasi cadaalad loo helo.
Maanta waxaan bannaanbaxan u samaynay oo ganacsiga annagu xirnay in arrintii dhacday gabdhihii Soomaaliyeed, maamo iyo gabdhaheeda la laayay, inaan maarata aan maarata u tacsiyeyno, haddana aan ka muujinno arrintaas maarata inaan ka xunnahay haddaan nahay Soomaali ganacsato haddaan nahay. Arrintaasaan suuq u xirnay inaan maarata jawaab sax dowladdan aan ka codsanno in baaritaan sax ay samayso, baaritaankaasna jawaabtiisa ay maarata si degdeg ah ay nagu siiso. Taas ayaan maarata maanta iskugu soo baxnay.
Waxaa waaye dhammaan Soomaalida intay maqlaysa iyo intay arkaysaba, waxaanu tacsiyeynaa qoyskii muxuu ahaa lagu xadgudbay, qoyskii Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay ee muxuu ahaa gurigii la baabi'iyey baan ugu tacsiyeynaa, intii la dhalatay, intii walaalo la ah, intii saaxiibo la ah, intii Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynayaa. Muxuu ahaa Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo.
Madaxda guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo madaxda amniga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka qayb galay dibadbaxaasi, waxaana ay sheegeen inaysan ka seexan doonin ilaa cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Mas'uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto deegaanka Kamukunji ayaa dowladda Kenya ka dalbaday in sida u dhaqsiyaha badan cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalidoo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya.
Midda koowaad, inaan horta cambaarayno falkaa foosha xun ee wuxuushnimada leh aan horey loo arkin, gabdhaha iyo hooyadooda lagu dilay, inaan cambaarayno ashad alcambaara, tan ugu daran wax la cambaareeyo inaan cambaarayno cambaaraynaynaa. Midda waa midda. Midda kale, hay'adaha amniga iyo muxuu ahaa qolyaha dembi baarayaasha iyo dowladda oo dhan arrintaas waa la ogeysiiyey, waanay ku hawl jiraan, waanay daba socdaan. Insha Allahu tacaala waxaanan ka sugaynaa report sida ugu dhaqsiyaha badan leh in dembiilayaasha falkaa geystay muxuu ahay gacanta lagu soo dhigo.
Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogayna ma jirto.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.